Xaqayga iyo xuquuqdeyda intaba waa lagu tuntay. Waan jeclaan lahay kubadda cagta inaan hore usii wato, aan hore usoo ciyaaro, laakiin maxaa koosgareeyey maanta inaan maanta banaanka inaan ka fadhiisto kubadda cagta? Maxaa koosgareeyey?
Waxaan is leeyahay aniga waa ka heli waayay caafimaadkii iyo dabiibkii kooxda Heegan. Kooxdeyda waa jeclahay mar walbo, laakiin waxaa sababay inay caafimaadkayga ka daryeeli waayaan, yani dhaawac soo gaaray daraadiisa oo ay iga faa'iideysteen dhaawacaasi, oo ay dhaheen kooxda Heegan xuraa ka tahay saacadan laga bilaabo.
Baahi waa laga baxaa, dhereg waa laga baxaa, xanuunna waxaa ka dambeeya caafimaad, laakiin dhimasho marba qofka haddoo dhinta ma soo laabanayo. Alxamdulilah, maanta aniga xayaan ahay. Naadiga aniga waxa aan ugu baahanahay ma jirto, laakiin si dhibka jira oo keliya aniga aan ka hadlayo waxay tahay aniga xaqayga aan u baahanahay, xuquuqdeyda aan u baahanahay. Caafimaad sidiisaba Allah hayo.
Dhaawac aniga haay daraadiisa ayaan ku dheelayay horyaalkoo socdo. Qofna uma sheegin dhaawacaas inuu hayo, laakiin markii la galay fasaxa bisha Ramadaan ayaan u sheegay maamulka kooxda dhaawacaasi, laakiin waxa jawaab igu soo celiyey ma laha. Walow heer waxaa la gaaray xataa laga dansado mobilka.
Aniga 2011-kii aan kusoo biiray naadigan, waxaan la dhahay Banaadir Telecom. Waxaa soo maray Banaadir Sports Club, laakiin nasiib uma yeelin MCC iyo weliba Muqdisho City Club in aan la dheelo.
Alxamdulilah, alshukrillah, aniga famila ka dhashay, arrintii familkeyga la wadaagay. Anigana waa ogtahay waxaan iska ahay qof yacni jecel mar walba footballka inuu horumar ka gaaro. Marka dhib taasi gadaal uma fiirin dhaawacaasi soo gaaray, waxayna ahayd dhaawacaasi dhinacan madaxa isha agteeda.
Alxamdulilah, aniga hadda keliya waxaan u baahanahay aniga waxay tahay xaqayga in la siiyo, xaqayga in la siiyo.
Markii aan dareemay yani inaan waxba jawaab ah ka helayn, waxaa dareemay niyadjab aada u weyn. Gadaal uma fiirinin sababtoo ah aniga nin raga ahay, rafaadkan mar walba waa loo baahan yahay inaan marto.
6 bilood garoomanka waa ka fadhiistay. 2011, 2018 markaan ka fadhiistay 6 bilood, macalinka macalin Xuseen Xasan oo Balango ayaa fasax isiiyey 6 bilood inuu dhaawacayga oo dib ugu soo laabto. Taas ma dhicin dhaawaca, sababtoo markii isbitaal aniga aan geeyey waxay ii sheegeen isbitaalayaasha in oo qaliin oo u baahan yahay.
Waxaan go'aansaday marka inaan kooxdeyda wax walba la wadaago dhibkii hayo. Asxaabta kooxda laga tirsan mar walba waxay dhahaan, "Maxaa kugu dhacay? Leysiyaa noqotay." Marka qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaad mar walba aad xaaladda ku sugan yahay aa ogaato, ee ma ahan inaad fiiriso maanta hoos u dhaca ku imaaday, sababtoo ah qof walba uu dareemi karaa inay hoos u dhac igu imaaday, sababtoo ah miihi sidii hore.
Naadigii dib markaan ugu soo laabtay, xoogaa waxaan ka dareemay marka isma meeris aan ka dareemay inay waxba iisoo soconin. Saas ay tahay ma quusanin. Ilbaab walba aan isdhahay maanta waxbaa ka helaysaa waan garaacay. Ilbaab kasta aan isdhahay walaalka qofkan wuxuu kuu qabanaa waan garaacay. Alxamdulilah, al ultimo xeradii waxaa laiga dhigay nin waardiye ee maanta oo ilbaabka istaago. Taasna ani ma i qabato. Ani waxaan ahay nin kooxdaasiti hal kulan xataa ka maqnaanin. Haddii oo dhaawac uu yahay xataa sababaha markaasi kooxdeeda ay ku guuleysato xataa waa samey jira aniga.
Alxamdulilah, xanuun aan maanta u seexanayo ma ahan aan sariir la koraayo. Waxaan hubaa inaan ka caafimaadayo insha Allah. Allah ayaa caafimaad hayo, Allah ayaa mar walba ku xirnaa, Allah weydiisana caafimaadkaasi. Qof bini aadan maanta aa dhahay ma lahan caafimaad aa kaaga baahanahay. Marka kooxdii wax walba waa la wadaagay oo u sheegay, waa la ii wadaa keliya, waxaa la ii geenaa yani farmashi. Ciyaaryahan marka farmashi la geeyena waa ogtahay, waxaa lasoo siinaa saddex cirbad ama qalajiyaal.
Markii ka soo baxnay alcumuum waxaa laiga dhigay kooxda waardiye. Macnaha waardiye waa taqaanaa umalaynaa, ilbaab jooge, inaan ilbaabka joogo, baabuurka soo galaya aa ka furba. Legendina sidaas ma aha. Maxaa loo dhahaa legend? Nin weyn waaye, shaqa abuurisaa loo sameeya. Maxaa la dhahaa legend? Legend shaqa abuuris in loo sameeyo.
Ciyaaryahan walbo oo dhaawacmo waxaa loo baahan yahay yani in laga fikiro xaaladiisa, waxa haya in la weydiiyo keliya, maaha in la dhaha naaga u tagtay ama yani waxyaalahaas oo sameysay in la dhaha maahan. Yani caafimaadkiisa waxa asiga hayo wax walba xor in loo siiyaa fiican.
Aniga 10 bilood aan shaqeynayay xerada, 10 bilood aan ka shaqeynayay, aan waardiye ka ahay. Xataa 6 saac binim anoo jiif liisoo keenay, kaale ilbaabka iga fur liidhahay, ilbaabkii aan furay. Ma fiirin ani un guri kale ma fiirin, laakiin waxaan fiiriyey maanta ilmahayga dayacan, waalidiinteeda, aniga keliga aan uruuriyo.
Kooxdeeda, maamulkii, macallimiinta waxaa ka dalbaday inay fasax i siiyaan, yani si aan caafimaad buuxa aan usoo helo oo aan kooxdeeda dib ugu soo laabtay, aan shaqadeeda meesha kasii bilaabo.
Balse waxaa meesha ka dareemay inaaba aniga lii baahnaynbo xanuunkan yahay dartiisa.
Aniga naadigan waa usoo dheelay, legend ahay. Meeqo ciyaartooy ah gadaashii dib habeen lagu sameeyey oo xataa lacag la'aan lagu sameeyey. Naadiga markay baahida haysay, baahidiina waa ku joogna, anaga waa ku sabreynay. Maanta markii xoogaa oo tiir yeelatay oo hunguri oo maanta oo dhaqaale ay yeelatayna, waa qalad anaga ciyaartooydeena in banaankana lagu toro. Ha qaaleena, ha qaaleenahay.
Qofka markuu xanuunsan yahay lama rabo, keliya waxa loo baahan yahay waxay tahay markuu caafimaadka u qabo. Taasi ayaan ogaaday marka caafimaadkayga inuu muhiim ii yahay. Footballka Soomaaliyana waxaa ogaaday cashir cusub inaa ka bartay oo yahay markaad caafimaad qabto in lagu baahan yahay.